Marka horta waxaa keenaya inaynu isla fahmno weeye. Waa in dadka hubka laga dhigo, dib u heshiisiina la sameeyo, ugu dambaynna khayraadka waddanka ku jira, dahab ha noqdo, dhuxushaan maxaa la yidhahda, dhuxul dhagax ha noqoto, kalluun ha noqdo, shidaal ha noqdo, lasoo saaro, ummadana la kala jihayo, leer war shaqaysta oo wax cuna oo baahidii hayna ka harto. Marka waxaa loo guuray nidaamka federaalka ah. Ayaan kusoo laabanaya oo su-aashii aan doonaya inaan kaga jawaabo. Ninkii aan asalka ku qanacsanayno oo farac ahow, Puntland iyo arwalkan meena ka baxday. Dadkaa cararaya lama ceshado, doonka kaa cararaysa la ceshada. Haddaba waxaan rabaa inaan ultimadii idhaah halkan waa muhiimaddu meesha ay tahay. Soomaaliya waxay ku dambaynaysaa sidaan, iyadoo federaal ah oo Puntland ay kow ka tahay, halkan dhexda Khaatumo ku jirto, Somalilandna geeska xigto, waqooyi, waqooyi bari, waa saddexdaa state baa kasoo baxay. Dastuurku waa 18-kii gobol, laba gobol iyo wixii ka badan. Marka waxaa ka soo bixi kara Puntland iyo Khaatumo iyo Somaliland. Galmudug baa ku xigaysa, Hirshabeellaa ku xigaysa, Koonfur Galbeed baa ku xigaysa, Jubbaland baa ku xigaysa. Xamar oo iyadu si gaara loo maamulayo, haddaysan dhicin inay marka ku darsadaan oo Koonfur Galbeed gobol ka jaraan ilaa saddex gobole oo halkaa aysan Banaadir state noqon, waxay iyadu ahaanaysaa Banaadir caasimadii wadanka oo special status ah, si gaara loogu dhaqo, dastuur gaara. Ciddii doonaysa inay gaar u hoos tagto, sida degmo gaara, waxay tiri anagu ma doonayn inaanu federaalka state hebel ka tirsanaano, oo qolaa ka xanaaqday Koonfur Galbeed ama Puntland ka xanaaqday oo tiri anagu farac baan nahay, waxay welcome ku yihiin, haddaysan state kale ku biirayn, inay Xamar hoos tagaan iyadoo ah territory. Waxaa si gaara loogu soo magacaabaya, dastuurka ogol, governor baa loo soo magacaabaya. Ilaah ay tuulo ahaato, lama khasbayo. Status gaara bay yeelanayaan oo ah xeer gaara oo lagu dhaqayo, oo ah inay caasimadda hoos tegayaan oo ay ahaanayaan. Waddanku waa federaal, iyadoo degmo ah ayaa governor iyo hal xildhibaan ama ha yeelato, ama golo deegaan iyo yani hal xildhibaan ha yeelato, hal senator haddii loo helo oo ay nidaamka buuxiso, saas baa lagu maamulaya waddanku. Laakiin waddanku waa toddobada state oo waaweyn. Sidaa darteed waxaa lagu maamulayaa si dimuqraadi ah, axsaab baa la furayaa, waddanka federaalka saasaa lagu maamulaya. Annagu cidna ceshan mayno, cid socota. Yani dantu waxay ku jirtaa waddan federaala xasiloon, nin waliba ku qanacsan yahay, caasimadaa la hoos tago iyo federaalkaas, statekana gaar loo leeyahay, khayraadkana lasoo saaray.
Dina Cabdinaasiro.
Anigu jawaabteedu saas ila tahay. Ku
Khaatuma markaa dhehayso waa labada gobol, labada gobol xaggee ugu taalaa?
Khaatumo waxay u baahan tahay waxa weeye
Khaatuma ilaa ninkii afhayankooda ahaa oo iyaga ahaa afhayankii 33da guddiga garaadkana ahaa baa wuxuu yidhi waxay Dhulbahanta degaan baa ereyga Khaatumo la dhahaayo dhah. Dhulbahanta intay degaan, ma ogtahay, hadal walba itusoo itaabsii waa.
Sax, waa run ahaa, waa sax.
Wuxuu yidhi Khaatumo waxaa la dhahaayuu yidhi inta ay Dhulbahanta degaan.
SSC waa sax.
Laba gobol miyay Dhulbahanta degaan?
Sool, Sanaag iyo Cayn.
Markaa may degaan?
Waxay ku noqonaysaa state. Horta state way ka weyn tahay hadda qaabka Xamar wax u wado. Khaatumo way ka weyn tahay Galmudug, saaxada dhulkeedu wuu ka weyn yahay. Gobolka Sool oo ay ka maqan tahay 10% waa 39, sagaalkaaba jar 30,000 oo square ah. Tog Dheer oo ay yeelanayaan 30% ay yeelanayaan.
Siday 30% u yeelanayaan Tog Dheer?
Buuhoodle keliya leeyihin 30% se u yeelanaa?
Maya, Buuhoodle ma wada lahaa.
Waa afar.
Buuhoodle weliba waxay ka leeyihiin magaalada Buuhoodle keliya degan yihiin.
Eeg, Dhegayso, dhegayso, dhegayso Faysa inaadeer.
Haye, hadal, hadal.
Eeg, dhegayso inaadeer, been in la isku sheekeeyo maaha.
Waa dhul weyn.
Reerkan been ha lugoynina.
Maya, reerka reer Majeerteen la dhahaa waa la
Walaalo, Buuhood eeg, Buuhoodle horta Buuhoodlaan kaaga sheekaynaya. Buuhoodle waa degmo ka mida gobolka Togdheer. Dowladdii Soomaaliya ayaa, maxaan ku dhahay, samaysay Buuhoodle, degmo ka dhigtay. Togdheer buu hoos yimaadaa. Xagga dhinaca koonfurta, maxaan ku dhahday, iyo maxaan ku dhahay galbeed, bari galbeedka waa Etoobiya, iguma diidanid. Xadka markay magaalada la joogo, qaybna waa Etoobiya, qaybna waa Soomaaliya. Qaybta Soomaaliya wixii waqooyi oo dhan xigaa waxa weeyaan waxa iskale reerka la dhahaa Barjeclo. Wixii, maxaan ku dhahay, koonfur xigaana iyo, maxaan ku dhahay, xiga iyo bari xiga, galbeed xigaana waa Etoobiya. Wixii soo xiga bari koonfureed, wixii soo xiga ayuunbay wax ku Dhulbahaanta leeyahay. Ma intaasaa degmo markaa noqonaysa? Idinkaa idin dhiibay.
Halkaad boqolkii markaa 30 ka siisa?
Markaa ku soo anagu harti baana la yidhaahdaayo anagu waxa waa waxaan run ahayn baan run ka dhignaa, dhib male, nagu qaata.
Walaal, waan kuugu soo celinayaa, dhegeyso. Eeg, eeg, marna eeg, marna run baa lagu wada hadlaya Faysa.
Ah, ku soo celi walaal, anigu gabar reer koonfureed ahay, waddanka ma kala aqaanee. Sug. Sug, ku soco walaal. Waxaa samaysaa gobolka Togdheer inta ay ka degaan reerkan dablaroorka ah sheeg bal horta, anigu dablaroor baan u bixiye.
Waxay ka degaan Buuhoodle. Eeg, Buuhoodle markuu walaala Buuhoodle iyo Buuhoodle wuxuu ku yaalla xuduud. Xuduudka markuu ku yaalla bari wax alaale wixii galbeed iyo wax wey waa Etoobiya, wixii koonfurayna waa Etoobiya ka mid yahay oo gobolka Wardheer baa hoos yimaada oo Buuhoodle degmaaha tuulaha marka qaybta Itoobiyada la sheegay Wardheer baa hoos tagaa wixii hawl.
Saadoy, anagu waxaan ka hadlaynaa gobolka Togdheer baan ka hadlaynaa.
Eeg, dee walaala Eeg, waxaan ka hadlaynaa qariirad baan ka hadlaynaa, qariiradii Soomaaliya la odhan jiray baan ka hadlaynaa, ma kama hadlayno wax kale.
Soomaaliya. Qariirad mise qaarad?
Tog Dheer marka laga soo dhaqaaqo Buuhoodle ilaa iyo Tog Dheer waa Burco, waxa weeyaan Somaliland ayaa la yidhahdaa. Markay Dhulbahanta ku doodayaan ay leeyihiinna qaybina waa Etoobiya, qaybta waqooyina Habar Jecla iskale, dhowr tuulo yarar baa hoos yimaada. Marka ma been baa ku sheekaysanaysaan mise run? Runta imanaysaa, reer weliba gurigiisu yeelanaya. Eeg, dadkan in la lugooyo maaha. Caynabaa timi, Caynaba waa degmo Sool ka mid a oo weyn oo ballaadhan. Waxay tuulo xukuntoo dhama Cayn bay hoos yimaadaan, Caynabay hoos yimaadaan. Laasacaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle badha ayay reerkani leeyihin walaalo, degmada Laasacaanood iyo Taleex iyo maxaan ku dhahdaa Buuhoodle qayba.
Waxaad tidhahdaa Waxaad tidhahdaa Laascaanood tuuladii ugu weyneed oo xukumi lahayd waa Oog, Oogna Isaaq baa leh.
Dee ma Caynaba dhe haa, maxaa Marka kala wadaa?
Oog. Oog Oog. Caynaba waa degma, tuuladii Oog ahayd oo ugu weyneed aawo?
Xuduna, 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 Xuduna xaggaad geynaysaa? Xuduna, Xuduna soo ma soo dega, ma soo galaan wala reerkani, reerka Sacaduna soo ma soo galaan. Eeg walaalo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Eeg dhulkani, eeg realityga usoo noqda. Waa in realityga lasoo noqda. Qofku meeshuu leeyahay, hadday dadkani diideen inay dadku wax wada yeeshaan oy dad Ilaahay isbado, waxaan ku isku dhiigo isdhalo isdhaleeya noqdaan oo qabiil lagu kala tago iyo cunsurnimo lagu kala fogaado, reer waliba intuu leeyuun ba Ilaahay bada. Eeg, in been iyo khiyaali lagu lugoyo ama dad lagu laayo ama xinjir lagu daadina waa been. Idinka hadday Dhulbaanta been idiin sheegeen walaala, gurigooda realityga arki doontana waa idin arki waxay leeyihiin, waa idin arki doontaan.
Horta bal wax yar Saado, horta bal wax yar, anagu waxaan ka hadlaynaa gobolka Togdheer ee degmada Ikaadi walaal, ikaadi waan ku maqlay.
Dee gobolka eeg walaalo, Buuhoodle Buuhoodle qaybi waa Etoobiya.
I heard you, walaal.
Population ka yimaada waa Etoobiyaan, Etoobiya xukunta.
Ma waan ku maqlay, ikaadi, anigu Etoobiya ka hadlay.
Waqooyigana Isaaq baa leh. Reerkani beri bay leeyihiin, bariga Buuhoodlay leeyihiin.
Ikaadi waan ku maqlay. Walaal, waan ku maqlay, ikaadi. Degmada Buuhoodle ee iska difaacaysay maalintii Kalshaale Somaliland iska difaacayso, aan Laascaano u hiilinaynin, wixii ummad yaacaysay iyo wixii dhul ku yaalay Somaliland dhan lagaga adkaaday. Dhul yar horta ma ahee, gobolka Togdheer intiisa badan Isaaq baa degan, waa ognahay, laakiin 30% haddaan yareeyo, 40, 30.
30 u noqonaysaa, bal itusay 30 u noqonayso.
Ikaadi horta. Ikaadi horta walaal, ikaadi.
Tog Dheer, Tog Dheer.
Ikaadi horta de waan ku maqlay.
Sidee 30 u noqon kartaa?
Ikaadi.
Bal kilomitarka ii sheeg Buuhoodle ku yaallo.
De waan ku Waan ku maqlay, ikaadi. Adi waxaan ku weydiinayaa Saadoy, degmada Caynaba la yidhaahdo ee gobolka Sool ka tirsan boqolkii imisa ayuu Isaaq ku yeelanayaa degmadaas oo Sool ka go'aysa?
Haye, sug. Marka Sug, sug, sug. Marka Cabdinaasir ha hadashee.
Ha, iyada weydiinaysa.
Qof dhulka kale fiiri, qof dhulka kala yaqaan hadduu joogo oo qariirada hayo, ha kor ha imaado suu uga jawaabay ereygaas. Saadoy, ku soco adiga. Ani waxaa la ii sheegay Buuhoodle in horta kala dhex bartanka ay maro Etoobiya ay maraan, dhinacna ay nimankan reer Sheekh Isxaaq degaan, dhinacan kalena ay iyaga degaan. Intaasaan maqlaanin, laakiin ma kala aqaan. Saada, ku soco.
Buuhoodle hal gurina Isaaq kuma laha.
Walaal, waa ku soconaya.
Taasaan rabaa.
Isaaq ma aha, Etoobiya waa xuduud.
Ma Etoobiya waa sax, wadada qaaxa marta waa runteed.
Ku yaalaa. Walaal, Buuhoodle Etoobiya ku yaalaa, waxa weeye waa magaalo xuduudka ku taala, waana degmo marka la eego gobolka Togdheer ka mid a.
Anigu
Qaybta walaalo koonfur iyo xigta galbeed waa Etoobiya, Dhulbahantaana dega. Marka beenta aan la sheegaynin, waa degmooyin, wax weeye waxa weeye deegaan santara iyo tuulooyin wax weeye soo gala gobolka Wardheer hoos taga weeyaan oo Dhulbahanta iska leeyahay. Ma garatay? Dee heegaalatay hadday qararatay, weliba reer Hagarkaa dega. Wixii walaalo koonfur soo xig, wixii soo xiga maxaan ku waqooyi soo xigana Habar Jeclaa degta walaalo. Ma garatay? Wixii bari xiga oo maxaan ku dhahay Buuhoodle marka laga dhaqaaqo ilaa iyo barigaas oo xag maxaan ku dhahday bari qubana.
Anigu waxaan ku magaalada waxaan ku weydiiyey Caynaba, magaalada Caynaba ee gobolka Sool ka tirsan iyo Buuhoodle kee dhul weyn?
Buu Caynaba.
Caynaba dhul weyn soo maaha?
Caynaba dhul weyne, Caynaba waxay dhul weynaanaysaa walaalo.
Waad mahadsantahay. Bas, waa mahadsantahay walaal. Haddii waan ku dhegeystay, ikaadi marka ikaadi waan ku dhegeystay. Okay, haddaba su-aashii aan ka jawaabay iyada ahayd oo ahayd meesha la Khaatumo.
Federaalka ma ka tirsanaan kartaa oo dhulkeeda ma qaadan karaa? Taas baan inaan ka jawaabo oo aad weydiiseen. Horta maslaxadda
Cabdinaasir oo ninkaan Dhulbahanto profesorka qeexaya ha noo shitay gabadhaan aan dhegeysano hal mar.
Waan siinaya sugintaas ka jawaabaya.
Ha intaa ka jawaab ninkaan Dhulbahantaha ah baa si saxa uga hadlaaye.
ninka odaga u dhiman. Haye,
Noo shid cajabay markuu Cabdinaasir dhameeyo.
Waayo, isug inta aan ka dhehe. Firi, horta Khaatumo way ka dhul weyn tahay Galmudug. Meesha la marsiiyey baana dastuurka Soomaaliya marsiinaya. Haddii Khaatumo geli weydo federaalka, waa in dib loogu noqdaa meeshii laga geliyey. Albaabkay ka gashay Galmudug ay ka gashay federaalka waa in laga soo celiyaa, waayo la jiifiyaano bannaan Soomaaliya laguma dhaqin karo. Magaaladan la yidhahdo Buuhoodle oo degmada afraad ee gobolka ah, afar degmo weeye, Togdheer ah, waa degmada ugu dhulka weyn afarta degmo. Sheekh bay ka dhul weyn tahay, Burcay ka dhul weyn tahay, degmada Burco inta xukuntay ka dhul weyn tahay. Meesha la yidhaahdo meesha Cigaal ku dhalanaya ii keena ay ahayd Ood Weynay ka dhul weyn tahay. Afarta degmo tan ugu dhul weyn waay.
Inaad arbeen
In Ethiopia ikaad walaal, walaal waan ku maqlay, ikaad waan ku maqlay walaal. Anu dhulka waan joogay, haddana ka imiye. Meesha la yidhaahdo ikaad Hadda ikaad walaal waan ku siinayna ikaad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baad ku sheekaynaysaa. Carabkaaga malaa'ig baa qoraysaa, been ha sheegin waryaa.
Ikaadi anu malaa'igta Soomaaliya iyadu ma lehe.
Eeg Dhulkan aad ka sheekaynaysaa imika Buuhoodle leedahay, Buuhoodle tuulooyinka hoos yimaado dhan Habar Jeclo iskale waa 50-50, kala barh bay leeyihiin Habar Jeclo.
Ikaadi. Horta ikaadi. Horta ikaadi walaal, anu waxbar jecel waxba uma diidaniye. Anuu Khaatum Ikaadi walaal, Khaatumaan ka hadlay, ikaadi.
Leyrhkeeda u baxaya Buuhoodle.
Khaatuma meesha la yidhaahdo Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag inta uu Dhulbahanta ka degan yahay oo SC macnaheedu ay tahay intuu ka degan yahay baynu nidhi. Habar Jeclaa meel degan yahay, annaga maxaa laga habar Jecla degan tahay? Habar Jecla dee tuuladeeda ha qaadato, ha ka sharaf. Ikaadi walaal.
Oo Sanaag ma Dhulbaanta dhulku leh?
Cabdinaasir.
Horta ikaadi walaal.
Cabdinaasir.
Horta ikaadi.
Cabdinaasir.
Horta ikaadi. Ha, horta aan ka baxay, ikaadi.
Cabdinaasir Horta horta hal midaan rabaa.
Waa meeshan aad ka hadlaysaan.
Maya, sug sug.
Profesorkii Cali Khaliif baa kasoo quustay.
Cabdinaasir horta midaan horta isug inaadeer horta dhegeyso Cabdinaasir.
Dadkan
Cabdinaasir oo i dhegeyso horta inaadeer. Dhulka aa adiga leedahay cidna kaama qaadanayo. Habar Jecle dhulka ay leedahayna cidna kama qaadanayso. Iyagana SSB baa la dhahaa, waa jabhad. Dhulbahantana SSC baa la dhahaa, waa jabhad, waa laba jabhadood. Kuwaana dowladda Puntland baa taageerta, kuwaana Somaliland baa taageerta. Shiddo ma jiro. Cid cid dhul ka qaadanaysana ma jirto, cid cid dhul siinaysana ma jirto. Ma fahanta? Isaaqna af lagu buusaayo. Isaaq waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed halkaa degan. Annaga dhibkuna kuma qabno haddaan nahay reer
Faiso, cidina wax uma diidane, iyagaaba boob wada oo dhul aysan lahayn ku doodaya.
Bese marka maya walaala Fiiri, aniga waxaan diidanahay, aniga shakhsiyan waxaan diidanahay Dhulbahanta ima rabo, dad bini aadanana colaad ugama abuuranaayo. Runtaa kuu sheega Cabdinaasiro, annaga haddaan nahay dadka Puntland degan, Dhulbahanta nama rabo.
Laakiin Faiso, inaguna ma rabno, iyaguna inama rabaan. Sidaa darteed waddanku waa federaal, Xamar bay hoos
Bes marka way marka annaga Isaaq duulaanka ugu nahay, way marka Isaaq duulaanka ugu nahay.
Amin, su-aashan iga qaad.